Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Bismillaah calaa barakatillah. Walaalaha qaaligaha ku xiran channelkeena, haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saddex weligaa ha iloobin hana ka tegin. Lambarka ugu horeeyo, dhib marka uu ku hayo, towbadda iyo Alle u noqoshada ha iloobin. Tusaale ahaan, xanuun baa kugu soo booday. Marka aad xanuunka asaga ah dareemayso, targetkaaga ama waxa ugu badan ee Ilaahay ka baryaysa ama aad doonaysa yuusan noqonin "Ilaahayow i caafi, Ilaahayow xanuunkan iga kici." Sababtoo ah waxaa jira xanuun marka uu ku qabto, si kasta ood Ilaahay u barido aan lagaa caafin doonin, waana midkaad u dhiman doonto. Wuxuu u noqonayaa marka waqti kaa baxay. Waxaa muhiim ku ah inaad Ilaahay u noqoto oo isla waqtigaas aad Alle dembi dhaaf weydiisato. Laga yaabee in xanuunkaas aad ku tagto oo fursaddaas aadan mar kale helin. Malihi qofka xanuunsan yuusan Ilaahay caafimaad ka baryin. Taas way wanaagsan tahay, waana wada ognahay, laakiin waa inuu xisaabta ku darsadaa in xanuunkan ha yaraada ama ha badnaadee uu hadda dareemayo uu noqon karo kii uu ku bixi lahaa. Waxaa marka muhiim ah in uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu xaggiisa u noqdo haddiiba uu isbeddel iyo wax culays ah dareemo. Taas qofka waxay u taraysaa haddii uu sidaas ku baxo in Ilaahay dembiyadiisa u dhaafo, meel wanaagsanna geeyo. Qof kasta oo asagoo nafta dhuunta u imaanin, qoraxdana meeshii ay u dhacday aysan ka soo bixin, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dembiyadiisa oo dhan wuu u dhaafaa. Waxaa kale oo muhiim ah astakfaarta sida annaga aan u haysano way ka xeel dheer tahay. Inteena badan waxaan mudnaa in aakharada unay wax ka tarto, laakiin adduunkay xal tahay, culaysyaday kixisaa, albaabuu Ilaahay ku furaa. Waa in marka qofka haddiiba uu wax dhibaato ah dareemo ama xanuun uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waxaa la mid ah marka qofka uu yacni meel halis ah galo oo kale inuu "Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow i badbaadi." Haddii qofkaas uu ku celceliyo, yacni meel wuxuu ku jira aada u khatar badan, naftiisu u cabsanayaa. Hadday tahay tii loo qoray oo uu ku dhiman lahaa, badbaadi mahayo. Waxaa marka u fiican in uu Ilaahay markaas dembi dhaaf weydiisto, kadib uu Ilaahay badbaado weydiisto, yacni inuu dembi dhaafka ku hormaro. Laakiin inteena badan haddii aan khatar dareenno ama xanuun badan, waxaan Ilaahay weydiisanay ee ugu badan waa inuuna caafiyo, inuuna badbaadiyo, oo noloshan ayaan israacinaynaa. Tanna waa mid gaaban oo wax lagu kordhinayo jirin. Walikulli ummatin ajal, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni wax lagugu daraayo iyo wax lagaa jaraayo midna ma jirto haddii qofka ay saacadiisa soo gaarto. Isla qodobkan, qofka marka uu faraxsan yahay waa in uu xasuusnaadaa oo uusan ilaawin in murugo ay jirto. Marka uu caafimaadsan yahay waa inuu xasuusnaado inuu cudur jiro iyo dad la jiifo. Marka uu hanti haysto ama noloshiisa ay wanaagsan tahay waa inuu faqri xasuusto. Taas waxay keenaysaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo dhammaan inta asaga la siiyey. Saa haddii uu yeelana, nimcooyinkaas way waari doonaan. Aakharana wuxuu ku leeyahay abaalmarin. Maalinta uu Ilaahay dhihi doono: "Ayna aladiina kaanuu yaxmaduuna Allah", away kuwii ii mahad celin jiray. Lambarka labaad, dhammaanteen waxaan wada jecelnahay inuu Ilaahay noo gargaaro mar walbo, dhibaato kasta naga furfuro, nolosheenna ay farxad u nahaato. Haddii aad taas doonayso, tan ha lagaa helo. Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuu sii wadayaa u gargaarista addoonkiisa inta addoonka uu u kaalmaynayo walaalkiis ama addoonka kale. Marka qofka raba inuu Ilaahay si joogto ah ugu gargaaro, yuusan ilaawin in uu dadka kale u kaalmeeyo. Lambarka saddexaad ee ugu dambeeyo, ducadan weligaa ha ilaawin oo ha ka tegin. Waa sayidul istikfaar.
Waa duco haddii aad subaxii akhrisood maalintaas dhimato, Ilaahay uu janno kuu ballanqaaday. Haddaad galabkii akhrisood habeenkaas dhimatana, uu Ilaahay janno kuu ballanqaaday. Waxaa hubaal ah qof kastoo naga mid ah inuu ama habeen dhiman doono ama maalin dhiman doono, ma jiro waqti u dhexeeyo. Haddii markaad ducadan akhrisato, maxaa ka wanaagsan hal duco ah oo akhrinteeda uu Ilaahay janno kuugu ballanqaaday? Ducadana waa: Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waxaan u malaynayaa ducadan wax ka badan 3 jeer in channelka aan kusoo celceliyey. Waxaan rajeynayaa in aad baran doontaan intiina aan aqoonin, inta taqaanana aysan ka tegi doonin ku duceysigeeda subaxii iyo galabkii.